Ugu yaraan 60 qoys oo ay saamaysay abaartii ku dhufatay gobolada Somaliland ayaa dib waxay u bilaabeen qodashada beeraha. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryahayaga Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Xoolaha nool iyo khayraadka badda marka laga yimaado, beeruhu waxa weeye isha saddexaad ee dhaqaalaha dalka. Wax soo saarka dalagga beeruhu waxa ay ka qayb qaataan horumarka iyo kobaca dhaqaale ee dal kasta. Degmada Qoyta oo qiyaastii ilaa 20 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi ee magaalada Burco, waxay bulshada degmadaasi u dhaqaaqeen dhinaca wax soo saarka beeraha. TV-ga caalamiga ee SBC oo booqday beeraha ku yaala degmadani ayaa waxay nooga warameen dadka beerahani samaynayeen caqabadaha hortaagan inuu wax soo saarkoodu guulaysto. Sida oo kale waxay xukuumadda Somaliland ka codsadeen inay ka caawiso qalabka wax soo saarka beeraha.
Halkan waxa weeyaan waa dooxadii degmada Qoyta, koonaheedii galbeedka. Markii horeba waxay ahayd dhul beeralaya oo laga soo saaro dalaga sida tamaandhada oo kale, xabxabka oo kale, hadhuudhka oo kale, gidirta oo kale. Waxaanu ku rajo weynahay ina aanu ka gaadhno macnaha horumar iyo isku filaansho, aanu dadka kalena wax ka tarro. Cid kasta oo ka tirsan Somaliland waxaan ugu baaqayaa ina aynu iska dayno hay'ad sugga, aynu iska dayno cid kale sugga, aynu iska dayno bad eegga iyo markabkii muxuu siday. Dhulkeenna nimcaa fadhida, inaynu wax la soo baxno. Goob kasta oo ku habboon dhulbeereed aynu wixii inaynahay aynu gashanaa, way noo soo baxayaane aynu kala soo baxno. Saasaan kula tali lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhiirigeliyaa inta badan dalaga beeraha. Maadaama idinku aad iskiin isu dirteen, maxaad xukuumadda odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa marka hore horta dadka dowladdu wixii ay u heli kartay, awoodahay dowladdu u heli karto, inay ku kaabto oo ku taageerto xagga qodaalka, xagga nololeeyada kale, xagga inta de wax u soo baxayaan. Halkaa iminka aynu taagannahay wixii naga xigaa xaggaa laamiga, dad halis ah oo dhallinyaraa oo gobolka ka soo dareeraya ayaa nagaga soo dareeraya. Dalagii way naga jiidhayaan, way 24-ka saacadood waanu isku haysanaa inna lagaga xidho gaab.
Ayaad ka codsan lahayd?
Ayaan ka codsanayaa dowladda.
Beeraleyda waxaan doonaya rajo fiican inaan ka gaadho. Horena uga gaadhay markii hore aan abaarahu isaamayn aan ka gaadhay, aad u faa'iido badan baan ka gaadhay. Oo dhulkiina eega, nimcadu dhulkeenay taal. Haddaynu iimaanu leenahay, dhulkeenay nimcadu taal. Halkaas shishe aynu ka doonan, halkaasoo kay taal. Ayaan u soo jeedinaya dadka Somaliland ee walaalada ahee ila midka ah ee anigana aan sidaa wax u arkaya u arki waayey. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, soo isku soo dhowaada, nimcadu dhulkeenay taale.
Beeraley 20 sano waxaan ku beeray, waxaa igu yaalla iminka tamaandhadii iyo qajigii. Dal kale weli kumaan shubin. Meelo kalena waxaan ku beeray xabxabkii iyo gidirtii. Beeradeeda wuxuunba imika carqalad nagu ah wallaahi gaabiyankaasun iyo oodaa dee mustaxabka noo ahee ciidanka noo noqon lahay ayuunbaa noo unbaa imika aanu ka cabanayna.
Beertaasaan saaqaan ku dhex jiraan, faaqayaan, geedaha ka gurayaan, qodayaayaan, dee kala soo baxaya dee masaariifta, tamaandhada, xabuubta, geleyda, garowga, gidirta, dee wixii walba waanu soo saaraa. Ilaahay dabka roobkaa noo soo mariya, dee wixii aanu ka qabsan karaynu ka qabsan karayna. Maantana waan saaqayna, wanaan ku dhex jirray, dee faaqayne, dee yoombooyinkii iyo sidanad iyo tacabkiiba dee u sidana. Dee waxaan doonayna laga caawiyo carqaladaha nagaga hor imanaya, hadday geeda gurniinka tahay, hadday saaqitaanka tahay, hadday maalgelinta tahay, dee wax walba deena laga caawiyo waan doonayna. Dee Ilaahay baa dee wax caawiya, dee caawimada biniaadamkana waanu isaga baahana.
Marka waxa weeye dadku dee badanaaba dee ma haysto, ma garanaysaa, waxa wax ku beertaan. Waxa weeye waqtigun waqti dee iska yar adag weeye mugsoonta. Marka waxaan sarciiba markaanu beernay, waxaan nala ku soo kiciyey dad magaalada ka imanayo yaryar. Marka waxaan ku sarci way naga jirin, waana naga baabiya, ma garanaysa. Marka waxaanu doonaynaa in nala ka xidho, dowladda aanu ka codsanayna in naga xidho intaaba oo gaabi nagaga yara xidho. Waxaa beertay iminka ilaa 60 qofoo ayaa meesha wax ku beerta, beertaa quriya ee magaalada ku dhow. Marka waxa weeye dee manaafacaad badan bay dee soo saartaa.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, degmada Qoyta.